Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa sharaf u ah maanta inay soo gaartay marxaladdii daahfurka mashruuca Sinaan, oo ah mashruuc loogu talagalay horumarinta magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan howlaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo adkeysiga. Mudane wasiir, mudane wasiirayaal, marti sharafta kulankan kasoo qayb gashay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayadoo kaalmaysanaysa safaaradda Ingiriiska iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo hay-adda DT Global, waxaa laga shaqeeyey sidii loo diyaarin lahaa mashruuc aasaaskiisu yahay horumarinta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Sidoo kale mashruucu wuxuu wax ka qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo u adkeysiga ay magaalooyinkeenna waaweyn aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan dadkii technicalka ahaa ee shaqadan soo qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada kulanka daahfurka mashruuca Sinaan ee Soomaaliya.